Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray dhismaha qaybta baarista dembiyada ee CID da. Saaxiibada qaaliga, halkaad naga dhageysanaysaan waa Saciim Daily 24, channelka aynu ku leenahay barta YouTube-ka. Haddii aad tahay mid ka mid a saaxiibada TikTok-ga nagala socdane, linkiga kore ee profilkeena saaran ayaad soo raaci kartaa haddii aad dooneysana. Waad ka mid noqon kartaa saaxiibada rukuntay barnaamijyadeena gaarka ah ee aynu ku baahino channelkan Saciim Daily 24 ee barta YouTube-ka. Mahadsanidiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee qeybta baarista dembiyada ee CID da oo lagu soo kordhiyey qalab casri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismahani cusub uu qeyb weyn ka qaadan doono horumarinta cadaaladda, ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada. Xukuumaddu mudnaan gaara ayay siin doontaa tayeynta iyo horumarinta cadaaladda oo muhiim u ah dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna xusay mar kale Mudane Xamse Cabdi Barre in booliisku uu yahay isha laga arko dal horumarkiis iyo cadaaladdiisa, si taas loo xaqiijiyana ay muhiim tahay in la tayeeyo booliiska iyo cadaaladda dalka oo ah laba qaybood oo iskabaya. Ra-iisul wasaaraha oo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismahan cusub ayaa uga mahadceliyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adihii gacanta ka geystay hirgelinta dhismahan cusub ee loo sameeyey hay-adda baarista dembiyada ee CID da. Hay-addan baarista dembiyada ee CID da waa midda ugu muhiimsan fulinta sharciga, waxa ayna la shaqeysaa garsoorka iyo ciidanka booliiska. Shaqada kala dhexaysa waa in ciidanka boolisku dembiilaha soo qabtaan, garsoorkuna uu maxkamad degdeg ah saaro. Baaritaan lagu sameeyey xarunta dembi baarista CID da dalka ayaa lagu sheegay qaar ka mid ah dadka maxaabiista loogu geystay jirdilo kala duwan inta lagu guda jiro baarista dembiga, taasoo noqonaysa dembi ka dhana maxaabiista iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee loo soo qabtay dembiyada kala duwan ee markaa lagu eedeynayo. Xaruntan ugu weyn hay-adda baarista dembiyada ee CID da waxay ku taallaa Kilometer 4, waana xarun ka kooban xafiisyo baaritaano kala duwan sameeya iyo qeybta maxaabiista, waana guri weyn oo leh dhismaha dhulka hoostiisa. Maxaabiista lagu xiro xaruntan ayaa ahayd mid hab xabsi wadareed ah, taasoo ay sababi jirtay inay dhacaan dembiyo kala duwan oo aada u culus, maadaama meel lagu soo wada xiray dad u xiran dembiyo kala duwan sida dil, dhac, kufsi iyo xatooyo. Waana arrin khatarteeda leh marka meel lagu soo wada xiro qof xatooyo sameeyey iyo mid wax soo dilay. Dhismahan cusub ee yeelanayso hay-adda dembi baarista CID da oo ay taabageliyeen Midowda Yurub ayaa ah mid u qalabaysan hanaanka casriga ee hay-adaha dembi baarista dalalka horumaray, waxayna lahaan doontaa qolal nafis ah iyo agab casri ah oo qayb ka qaadan doona habka baarista eedeysanayaasha kala duwan. Hay-adda baarista dembiyada ayaa ku shaqayn doonta qalab casri ah ee uu maanta kormeeray ra-iisul wasaaraha dalka, sida screen finger printing ee ah habka faraqaadista maxaabiista baaristu ku socoto. Baaritaanada dembiyada ayaana loo qaadi doonaa hab biology ah oo ay dhinaca iyo dhiicaanada kala duwan helidoodu fududeyn doonto inta lagu guda jiro baarista. Sidoo kaleeto ilmaqabatada ayaa ah iyadana qaabka wax loo baari doono. Adeegyo kala duwan oo caddeynta warqadda dembi la-aantana waa ay bixin doontaa xafiiskan cusub ee hay-adda dembi baarista CID da. Isku soo wada duub, arrinkan waxa ay fududeynaysaa helidda cadaalad sax ah ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo fududeynta baaritaanka dembiilaha laga shakiyey, taasoo keeni karta in degdeg uu u helo xorriyaddiisa ama cadaaladda lagu horgeeyo. Hay-adda baarista dembiyada ee CID da waxa ay markii ugu horreysay ku tillaabsatay horumar dhinaca iyo sameynta baaritaano maxaabiista dembiyada habka casriga ah ee xilligan. Waxaana muhiim ah.
Inay hay-adda CID da nidaamkan baaritaanka casriga ah gaarsiiso gobolada kala duwan ee dalka, sidoo kalena mideyso wada shaqeynta saldhigyada dalka, degmo ilaa iyo tuulo. Taas ayaa noqon karta mid xoojin karta cadaaladda iyo amniga guud ee dalka. Adiga aragtidaadu maxay tahay? Waa mahadsantihiin saaxiibada. Halka aad ka dhegeysaneyseen waa Saciim Daily 24, barta channelka YouTube-ka aynu ku leenahay. Ilowin inaad macaamiisheenna iyo saaxiibada nagu tixan aada noqoto. Mahadsanid.